Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Duqaadir Xasan Duuliye. Haddii uu qofku wadanka Netherland tago, haddaba waraysiga qaxootinimada ku dalbanayo imise nooc waa? Maxay yihiin su-aalaha la weydiiyo oo waraysigaas ku saabsan? Haddaba waraysiga markuu galo kadib, ilaa imise ayay qaadataa jawaabta waraysigii ama interviewgii uu galay? Sharciyada wadankaasi laga bixiyo waa qaab noocee? Maxayse ku kala duwan yihiin? Warbixin guud oo ku saabsan qofka magangelya doonka wadankaas markuu tago ilaa maa uu sharci ka helayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba haddii ay taa markii kugu horeysay barta Horyaalka Shacabka YouTube-ka soo booqato, waxaa ku leeyahay qaybta hoose YouTube-kana subscribe inoo saar, waa inoo muhiim. Sidoo kale asxaabtii hore haddaad ka mid tahay, waad ku mahadsan tahay. Laba qof oo ka mid a dadkii commentiga kasoo bixiyey warbixin hore oo aan YouTube-kayga soo dhigay ayaan ka ballan qaaday in aan soo gudbin doono, iyagoo dhaheen kasoo hadal wadanka Netherland. Wadanka Netherland ama wadanka Holland sida loo yaqaano, labada magac buu leeyahay. Haddaba waraysiga qaxootiga ama qofka magangelya doonka wadankaasi markuu tago muxuu yahay? Maxaa su-aalo lagaa weydiin karaa? Qofka aad tahay in su-aal lagaa weydiiyo waa muhiim. Dalka aad ka timid laftirkiisa in su-aalo lagaa weydiiyo, sababta aad uga soo carartay wadankaasi laftirkeeda su-aalo in lagaa weydiiyo, sidoo kale khataraha aad la kulmi kartid. Intaas ayaa su-aalo kooban lagaa weydiin doonaa, kuwaas oo markaasi la faahfaahin doono. Haddaba goormee la sameeyaa waraysiga? Badanaa dhowr maalmood ilaa iyo toddobaadyo kadib markii codsigaaga magangelyada aad dhiibatid ayaa markaa waraysigan faahfaahsan aad geli kartaa. Wadanka Netherland waxaa la qaadaa ama qofka laga qaadaa magangelyo doonka laba waraysi. Waraysiga koowaad, aqoonsiga iyo safarkaaga. Waxaa lagugu weydiinayaa in horta marka ugu horeysa safarkaagii iyo sidoo kale in la aqoonsado warbixintaada oo markaa si guud aad u dhiibtid. Waraysiga labaad, sheeko qoto dheer oo markaasi faahfaahsan waa. Marka waraysiga labaad waa mid aada u dheer runtii oo markaasi waqti badan qaadan kara. Su-aalaha lagaa weydiin karo waxaa ka mid ah magacaaga, qoyskaaga, meesha aad ku dhalatay, sida aad uga soo baxday dalkaagii, dhibaatada ama dhibaatooyinka ku haysta, tusaale hanjabaad, xabsi iyo sidoo kale dagaal, sababta aad ugu laaban karin wadankaaga laftirkeeda su-aale ayaa laga weydiin karaa. Marka intaas oo faahfaahsan ayaa su-aalo fara badan lagaa weydiinaya. Maxaa markaa muhiim ah oo markaasi lagaaga baahan yahay? Runta in aad sheegto aad bay muhiim u tahay, inaad markaas runta aad sheegtay. Isku mid ahaanshaha sheekadaada laftirkeeda waa muhiim, oo markaasi mar walba waxaa la isku fiirinayaa warbixin hore lagu weydiiyey ama wareysiga qeybo hore haddii lagu weydiiye, waxaa laga yaabaa in dib lagugu soo celiyo. Marka sheekadaadu inuu islahaato laftirkeeda waa muhiim. Haddii aad wax xasuusato laftirkeeda aad ayay muhiim u tahay, oo markaasi haddii ay jiraan waxyaabo kugu soo dhacay oo markaasi ama taariikh ama sheeke aad ka sheekeyn kartid oo maskaxda aad ku haysid. Marka intaas ayaa markaasi si faahfaahsan u sheegaysa. Marka waraysiga ayaan ku guda jirnaa. Ka hor waraysiga waxaa kaa caawin kara waraysigaaga inuu kula dhiso lawyer, oo markaasi aad ka codsan kartaa inaad markaasi waraysiga uu kula dhiso. Waxaa jira tarjumaano. Marka haddii aad Dutch ku hadli kartid oo kale, waxaad codsan kartaa inaad qof turjumaan u baahan oo adiga aad Dutch taqaanid, si marka interviewgaaga aad Dutch uga dhiibatid. Laftirkeeda waa kuwa muhiim. Sidoo kale waxaa lagu siinayaa waqti aad markaas isku diyaarisid. Kadib waraysigaaga markaa qoraal ayaa lagaa sameynayaa. Markii aad waraysiga aad dhammaysid, qoraal ayaa lagaa sameynayaa kaas oo qoran. Qoraalkii lagaa sameeyey markaa adiga iyo qareenkaaga ayaa dib u fiirin kara ama dib u eegi kara haddii ay wax ka qaldan yihiin. Kadib qolooyinka la yiraahdo END waxa waaye qolooyinka markaasi sharciga qofka go'aamiya ee wadanka Netherland, waa maxkamad camal. Marka ayagaa go-aan ka gaaraya muddada aad markaasi ay kugu qaadan karto in ay qolooyinkan END ay kugu soo jawaabaan. Waxa waaye 6 ilaa iyo 15 bilood ayay kugu soo jawaabi karaan. Waa 6 bilood ilaa iyo sanad iyo adigu 3 bilood camal, intaas camal ayay kugu soo jawaabayaan. Waa laga yaabaa inay ka dheeraato.
Oo ay qaadato 1 sano ilaa iyo 2 sano ay qaadato laftirkeedu waa iska macquul, inay ka yaraato laftirkeedana waa macquul. Waxyaabaha laga rabo marka qofka qaxootiga noqonaya inuu sheego laftirkeeda waxa kamid oo meesha ku jirta, qofkaas waa inuu dagaal ka soo cararay ama rabshado uu ka soo cararay oo kale, xukun cadaalad daro, jirdil ama dil. Marka shuruudaha qaxootinimada qofka loogu aqoonsada ayay ka mid tahay. Shuruudahan waa ina ogaataa in markaa lagu beegsado sababahan midkood ayaa keeni karta: qabiil, jinsiyad, diin, aragti siyaasadeed, koox bulsho, tusaale jinsi gaara ama xaalad gaara. Xaaladahan ayaa markaa keeni kara in lagu beegsado adiga laftirkaaga. Marka waa inaad dowladda u sheegtaa, macnaha ayay ka dhigan tahay inay markaasi sidoo kale dowladdaada ku difaaci karin ama inay iyadu dhibaato ku geysato ama ay ku geysanayso ayaa markaasi keeni kara in qaxootinimada lagu aqoonsado. Inta markaa qaxootiga lagu aqoonsan ka hor, waxaa la hubinayaa wadanka aad ka timid ma yahay amni. Soomaaliya amni ma tahay? Muhiimaddu waa taas. Marka qolooyinkan la yidhaahdo END waxay fiirinayaan wadankaad ka timid ma yahay amni, taas ayay fiirinayaan. Haddii ay jiraan wadan kale oo Yurub ah oo aad soo martay ama aad fara ku leedahay, waxaa dhici karta wadanka Netherland inay dib kugu celiso wadankaas oo ay ku geyso ayaa dhici karta. Marka noocyada ogolaanshaha ayaa markaa kuu soo haray. Holland waxay bixisaa sharciga qaxootinimada ayay ku siinaysaa, magangelyo ilaalineed laftirkeeda ayay ku siinaysaa, oo ah sharci bini'aadamnimo inaanan dib lagu celin karin laftirkeeda ayay ku siinaysaa. Marka labadan sharci ayaa markaa Holland ay dadku ka qaataan. Haddii markaa lagu aqoonsado inaanan dib lagu celin karin, labadan sharci ayaa lagu siinaya. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddaba muuqaalo kale oo xiise leh isha ku hay oo la soco bartaan Horyaalka Shacabka YouTube-ka. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.